Degmada Turku ee caasimadda labaad ee dalka Finland ayaa ugu deeqday degmada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ee Somaliland inay u dhisi doonaan library ama goob lagu kobciyo akhriska iyo qoraalka oo casriyeysan. Mashruucan dhiska library-ga ayaa ka dambeeyey markii 2013-kii maayarka magaalada Turku Seppo Lahtinen uu tegey Somaliland lana soo mataaneeyey magaalada Berbera iyo Turku. Xilligaasi ayaa maayarka Berberi Cabdishakuur Cidin u gudbiyey baahiyaha magaalada Berbera, taasi oo maayar Seppo dhinaciisa iyo xildhibaano kale uga howlgaleen sidii baahiyahaasi loo kala horraysiin lahaa, waxaana ku guulaysteen in mashruucan xukuumadda Finland ay gacan weyn ka geysato, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu. Mar aan khadka telefoonka kula xidhiidhay xildhibaan Roodo Xasan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Turku ayaa ii sheegtay in mashruucan xisbiga cunsuriyiintu uu ka soo horjeestay, laakiin markii dambe saddexda xisbi ee SDP, Kokoomus iyo Vihriya ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in lagu caawiyo magaalada Berbera. Mashruucan ayaa noqon doona kii ugu horreeyay ee degmada Turku ay ku caawiso magaalada Berbera, walow ay casuumad u samaysay maayarka magaalada Berbera iyo qaar ka mid a maayarada oo siminaar aqoon kororsi ah kaga qayb galay degmada Turku. Dhinaca kale, sida lagu faahfaahiyey mareegta Turku ay ku leedahay barta internetka ayaa lagu sheegay in mashruucan ay dhaqaale ahaan ku bixi doonto $400,000, iyada oo sida qorshuhu yahayna fulin doonaan 3da sano ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadan Yuusuf Cismaan, Horn Cable TV, Helsinki.